Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada channelkeena meel kastoo joogtiin. Dad naga cusub tahay, please subscribe, share, like, comment. Hadda horna joogtiin, like, share, comment. Maanta waxaan noo sameynayaa loosaaniyo, baasta loosaaniyo. Baastada nooca karsanaya waa noocaas oo Barilla, insha Allah bismillahi kariim. Marka waxaan dabka saartay biyo ka karay digsiga. Waxaan ku shubayaa cusbo, xoogaa yaro cusbo ah. Waxaan kaloo ku darayaa in yaro saliida. Saliidaan ku tusanaya waxa weeye olivo, saliid yar olive ayaan ku tusanayaa insha Allah. Marka sida baastada kaa iskaga dhigdhigin, baastada dii kale isku dhigaysaa haddana waa saliid yar lagu shubin. Baastadii haddaan ku shubayaa loosaanyada ahayd, wayna karkaraysaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Baastadii hadda waa inoo soo karkartay, waa inoo soo dhimatay. Waan soo qaaday, kasoo miiray biyihii, dhinaca dhiganaynaa. Waxaan samaysanaynaa hadda suugadeeni. Halka waxaa noo saaran hilib suqa, hilib shishidan oo hilib lo ah oo biyo ku karsanayo. Waan ka karinaya cabaar, biyaan ku karinayaa. Marka dabkaan saaranaya insha Allah. Wuu noo soo karkaray. Markuu hilibkii noo soo karkaray, waxaan saaray saliid baan ku shubay, in yar olive aan ku shubay saliida. Nooca saliidda ayaa ku tusan kartaa. Marka hadda saliid yar olive aan ku shubtay xogaa yar. Waxaan ku darsanayaa rotate everything. Marka insha Allah wuu soo karkaray hilibka, waa diyaar. Marka hadda waxaan sameynayaa, waan walaaqaya, waan jibinaya hilibka. Waxaan rabaa inuu uu isaga dhan jajabsan yahay. Marka waxaan sameynayaa hadda ku darayaa basashii iyo khudaartii aan rabay inaan ku darsado. Waxaan soo jarjartay jeex basal oo weyn, basasha waa weyn ayaan soo jarjartay, aad uma yaran, dhexdaan kasoo dhigay. Insha Allah waa isku kordhacaysaa, isku duwaysaa. Marka isku walaaqaya cabaar insha Allah. Marka basasha iyo markaan isku qaleeyo, maxaan yidhaahdaa, aan isku qaleeyo hilibka, waxaan ku darsanayaa xawaajiyaasheeni kale iyo waxaan kala rabnay insha Allah bismillahi kariim. Hadda waxaan ku darsaday toon iyo kabsar caleen aan soo tumay xoogaa yar insha Allah, ku walaaqayaa. Hadda waxaan ku darsanayaa qaado maraq digaaga inoo dhaanisaa rabaa. Waxaan kaloo ku darsanayaa xoogaa yar babriika ah. Intaa markaa isku walaaqo, waxaan kaloo ku darsanayaa qaado xawaaji keriya. Waxaan kaloo ku darsanayaa xawaajiyada isku darsan, xawaaji keeri iyo xawaajiyada isku darsan labadaba iyadana kusoo darsaray qaado qaado. Intaas isku walaaqaya insha Allah bismillahi kariim. Hadda waxaan ku darsanayaa insha Allah yaanyadii aan ku darsan lahaa, yaanyo bareego. Noocaas waa yaanyadan ku dari doono, ayadoo cabaan ku darayaa. Intaa rabtid qiyaastii adaa qiyaasanaysa, familiga inta la eg ayaa ku shubanaysaa. Xoogaa waan ku shubtay aniga. Intaasaa isku walaaqaya markaa. Suugadeeni way noo dhamaatay. Hadda waxaan sameynayaa sooskii caddaa ama bechamel oo ku sameyn doona baastada insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Marka hadda waxaan sameynayaa, dabka waxaan saartay digsigii, waxaan ku shubayaa subag. Subagii xabadii wax yaraan ka gooyey. Subaga markuu noo diiro oo noo dhalaalo, waxaan ku darsanayaa 2 qaadoo bura. Marka insha Allah bismillahi kariim, 2 qaadoo bura markaan ku daro, waxaan ku darayaa caano aan soo diirsaday oo dabka soo saartay, koob iyo badh. Marka waan ku shubayaa marba in yar soonu iga dhigin burka iyo Markii lagu shubo subaga, caana lagu shubo, xoogaa isku dhegaya, aad baan u walaaqayaa burka, saasaan u wadaya insha Allah bismillahi kariim. Sooska waxaad ku wadaysaa ilaa uu ka adkaado. Sooska cabaar buu aadanaya, idinkama gooyin. Waxaa rabaa inaan tuso suu u bislaanayo bilowga ilaa dhammaadkii. Marka markii oo lagu isku daray subagii iyo burkii iyo caanihii, wuu soo adkaanaya. Marka cabaar lagu walaaqo, la waxeeyo, waxaad ka ilaalinaysaa inuu la yeeshto lablabka adeeg ama burbur inuu yeeshto insha Allah bismillahi kariim. Saas ayuu ku soconaya hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda waxaa noo sameynayaa, waxaan soo qaatay saxankii aan ku sameyn lahaa ovenka aan ku gelin lahaa. Waxaan marka hore ku shubayaa suubkii ama suugadii ayaan marka hore salka hoose marinaya, inta hoose oo baastada lasagnada markaan sameynayo hoose ayaan u dhigayaa suugadii. Suugada markaan saaro, dhulka saaro, hoosaan ka buuxinayaa si ayna hadhow toole ugu dhedhegin iyo si ayna u qabsan suugada iyo baastada si ugu waxaysan. Hadda waxaan sameynayaa baastadii lasagnada ayaan saarsaarayaa. Marka waxa weeyaan markaan sameeyo oo lasaanyada aan saa u saaro, layer layer baan u sameyn doonaa insha Allah bismillahi kariim. Hadda waa kan, waa kii u horeeyey, layerkii u horeeyey, saas isku hagaajinayaa. Then waxaan hadda ku shubayaa suugadii dhinacyada dhan, meelo walba gees to geesaan gaarsiinayaa si ayna meelna uga qalin, meelna uga xasan, all the way dhinacyada. Hadda waxaan ku shubayaa sooskeeni caddaa soo adkaaday, wakaa saas uu egyahay. Isaga ayaan ku shubayaa, ku xejinayaa hilibka, sooska cad, kabacdina cheeseka saasaan isku xejinayaa, saasaan u wadayaa. Meel walba dhinacyada dhan aan gaarsiinaya, hareeraha dhan all the way aan ku walaaqaya, qaadadan gaarsiinaya. Waxaan kaloo hadda markaan intaa cheese aan ku sameeyo, cheeseka ayaan ku shubayaa. Cheese soo diyaarsaday oo cheeseka yellowga ah. Cheeseka nooca rabtaa ku tusan kartaa, ka cadka, yellowga, noocyada rabtid ayaa ku tusan kartaa. Cheeseka available ku ah markasta. Insha Allah lasagnada saasaan ku wadayaa, marba layer baan saaraya insha Allah. Sidaa intaa u sameeyey, basigeed waan sameeyey, intaasaa lagu wadaya insha Allah bismillahi kariim.
Hadda lasagnadii waan soo layerkeeda soo wada dhameeyey. Cheeskii u dambeeyey topka ka saaray u sareeyey. Waxaan sameynayaa, waxaan ku daboolayaa aluminium foil. Ovenka ayaan gelin doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Ovenkan waxay ku jiraysaa 45 minutes, 50 minutes between inta udhexeysa. Ovenka intaas kuleeya, ovenka durbadi waxuu kululeeyaa. Intaas ayaa ovenka gelinayaa 45 minutes, 350 iyo 300. Hadduu dadka qaar ka kulyahay aada u kuleynaya 300. Lasagnadina soo saarmatay, waa noo soo bislaatay, saasa noogu soo baxday. Waa kaasaa lasagnadii. Marka insha Allah bismillahi kariim, haddaad hore subscribe u sameynin, insha Allah no subscribe gareey haddii aad nagu cusub tahay. Haddaad hore noo joogtay oo subscribe aad weli sameynin, insha Allah subscribe noo saar, like, comment and share, insha Allah bismillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.